الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay, sheekhuna inoo soo bilaabay shalay, kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalahood. Waxaynu tilmaannay kaana iyo walaalahood amba nawaasikhda si guud marka loo eego inay xuruuf iyo afcaal ay noqonayaan. Xagga camalfalka ay nawaasikhdana camal falayaan ee mubtada iyo khabarka ay ka camal falayaanna waxaynu u qaybinay saddex qaybood: maa yarfacu wayansib, maa yansibu wayarfac, iyo maa yansibuhumaa macan. Waxa uu sheekhu bilaabay markaa kaana wa akhawaatuhaa, dhammaantood waa afcaal, waana 13 ficil weeye. 13-kaa ficil dhinacyo kala duwan baa laga qaybiyaa. Marka ugu horeysa xagga shardulcamalka laga qaybinaya, waxaanay u qeybsamayaan saddex qaybood: maa yacmalu biduuni shartin, iyo maa yacmalu bisharti taqadumi nafyin aw shibhi nafyin calayh, kuwaasina afar ficil bay ahaayeen, iyo qeyb loo shardinayo an yataqadama calayhi ma almasdariya aldarfiya. Qeybtaa hore waa inoo soo tilmaamay imaamku caleyh raxmatullah. Kadibna waxa uu tilmaamay in afcaasha la qaybinayo xagga tasarufka iyo tasaruf la-aanta, waxaana loo qeybinaya saddex qaybood: maa laa yatasarafu aslan, iyo maa yatasarafu tasarufan naaqisan, iyo maa yatasarafu tasarufan shibha kaamilin. Qeybtaasina saddexdaa qaybood baa loo qeybinayey. Qeybta aan tasarufaynin saddex laba ficil bay ahaayeen: laysa itifaaqan iyo daama cala alasaxi. Kuwa tasarufkoodu naaqisu yahayna afar ficil bay ahaayeen, waana afartii ficil ee loo shardinayay taqadumu nafyin aw shibhi nafyin calayh. Wagayru maadin milahu qad camila in kaana gayru lmaadi minhu istucmila ayuu inoogu tilmaamay. Kadibna waxa uu sheekhu gudagalay tawasut alkhabari fi hada albaab, oo asal waxaa khabarka u ah an yata'ahara can ilismi, ismiga inuu ka dambeeyo. Walaslu fi lakhbaari an tu'ahara, laakiin qad yajii'u alkhabaru calaa khilaafi aslihi bian jaءa mutawasitan bayna alficli waalismi, wa an yakuuna mutaqadiman cala alficli waalismi. Khilaaf alasliguna waa labada. Tawasudku waxa uu jaa-is noqonayaa haddii wax waajibiyaa taqdiima alismi wa ta'khiira alkhabar aanu jirin. Laba mowdic baynu tilmaanay. Sidoo kale tawasudka khabarku wuxuu jaa-is noqonayaa markaa meesha aanu joogin waxa waajibinayaa tawasut alkhabari bayna alcaamil. Isagana waxaynu tilmaanay laba suuro. Intaa wixii ka soo hadhay waxaa lagu dhaqmayaa wa fii jamiiciha tawasut alkhabar ajiis ayaa lagu dhaqmayaa. Khabarka taqadumkiisa, maadaama tawasudku afcaasha oo dhan uu ku bannaan yahay, taqadumu alkhabar isagu ma bannaanaanaya dhammaantood. Waxau sheekhu u tilmaamay in loo qaybinayo saddex qaybood: maa laa yajuusu taqadumuhu itifaaqan, halkaana laba masalaa ku jirtay. Ficilka daamo khabarkiisa kow waa itifaaqan, wa kullun sabqahu daama xadar, waa halka u lahaa. Waxaa kaloo ku jiray kullu ficilin taqadama calayhi maa annaafiya, ficil kasta oo maa naafiya laga horreysiiyo macmuulkiisa oo khabarka lagama horreysiin karayo, lianna lahaa sadr alkalaam, waayo maada naafiyada sadrulkalaam bay leedahay, markaa kama horreyn karayso. Kadaka sabqu khabarin man naafiya faji' biha matluwatan laa taaliya, waa halkii uu sheekhu ina lahaa. Qeybta labaadi waxay noqonayaan maa yumnacu amba maa yamnacu taqadumuhu, qeyb aanay bannaanayn taqadumkiisu, waana cala alqowli almukhtaar, waana ficilka laysa.
Oo lam yarid fi kalaami alcarabi shicran walaa nahran taqadumu khabari laysa calayha, khabarka layse oo ka horeeya, khabarka layse oo layse ka horeeya lam yarid fi luga. Waana halka uu sheekhuna lahaa wa mancu sabqi khabarin laysa stufi, khabarka laysa horumarkiisa diiditaanka la diiday manciga ayaa la doortay. Marka taa khilaafaa ku sugan. Labadaa wixii ka soo hadhayna jaa-is buu noqonaya, taqadumku jaa-is buu noqonaya. Wixii saddexdaa masale ka soo hadhay ee taqadumku aanu bannaanayn. Faji' biha matluwatan laa taaliya, waxaynu tilmaannay inay leedahay oo sheekhu halka uu ku tilmaamayo inay sadrulkalaam ay leedahay maadu, oo laa yacmalu maa bacdaha fii maa qablaha, maada waxa ka dambeeya oo caamilka ah kuma camal fali karayo maada waxa ka horeeya oo macmuulka ah, iskuma camal fali karayaan. Oo iyadu marka ay meel fadhiisata maadu, la suuragal ma aha caamilkan dambeeya inuu soo boodo oo maada intuu ka boodo inuu ku boodo maada waxa ka horeeya, kuma camal fali karayo. Oo ma odhan karaysid qaa'iman maa kaana zaydu, qaa'iman oo macmuulkii ah kaana caamil ugama dhigi karaysid, waayo maadani waxay ka goynaysaa caamilka ka dambeeya, macmuulka ka horeeya ayay ka goynaysaayo kuma camal siin karayso. Faji' biha matluwatan laa taaliya, waxaad la imanaysaa maadu inay horeyso oo iyadu ay tahay mid wax raacaysa, mid iyada la raacaya xaal ay tahayna ha la imanin, oo iyadu ay tahay masbuuqa, mid laga horeeyo macmuulku uu ka horeeyo ha la imanin. Wuxuu sheekhu idhi waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Qayb laba qayb kale ayuu bilaabayaa afcaashan loo qaybinayo. Wuxuu yidhi imaamku waduu tamaamin, dhammaystiran mid u saaxiiba ayuu ahaaday, maa ficilkii yaktafii maarmaya huwa ficilkaasi birafcin ay bimarfuucin, mid la rafciyey oo ficilkaa lagu rafciyeyna ku maarmaya. Wamaa ay waladiika siwaahu kaa tamaamka u saaxiibka ah ka soo hadhay naaqisun, kaasi waa naaqis. Wanaqsu naqsigii qufiya waa la raacay, huwa naqsiga fii fatiya, fatiya dhexdeeda ayaa la raacay, walayse layse dhexdeeda ayaa la raacay, zaala wazaala zaala dhexdeeda ayaa la raacay, daa'iman xaal uu yahay naqsigaasi mid joogto ah. Halkanna wuxuu tilmaamayaa sheekhu qaybinta la qaybinayo afcaasha marka laga eego afcaashani ma naaqis baa mise afcaashani waa duu tamaamin. Naqsiga waxaa laga wadaa waa an yaxtaaja alficlu ilaa mansuubin lam yatima macnaahu id laa yatimu macnaahu bilmarfuuc. Waa inuu ficilku u baahdo shay mansuuba oo isagu uu nasbinayo, kumana maarmayo ficilkaasi, macnihiisuna ku dhammaystirmi maayo marfuuca ka horeeya, macnihiisu ku dhammaystirmi maayo. Ee ficilkaasi wuxuu u baahanayaa marfuuca mansuubka ka dambeeya ayuu u baahanayaa, macnihiisuna markaasuu dhammaystirmaya. Ficil kasta oo laa yaktafi bimarfuucihi, ficil kastaoo marfuuciisa aan ku maarmaynin laakiin macnihiisu uu ku xidhan yahay mansuubkiisa oo khabarkaa in la raaciyo, ficilka waxaa la odhanayaa naaqis. Waxaana ku jira baa la odhanayaa naqsi, baahi baa ku jirta. Naqsiga iyo kala dhinaanshuhuna wuxuu ku jiraa dee ficilka waxaa asala marfuuca inuu ku maarmo, marfuucaasina dee waa faacil. Marka maadaamuu u baahda shay mansuuba, ficilkaasi naaqis buu noqonaya. Tamaamkuna waa cagsiga naaqiska, waa iktifaau lficli bimarfuucihi wa cadamu ixtiyaajihi ilaa khabarin aw ilaa mansuubin. Waa inuu ficilku maarmo oo uu ku qanco marfuuciisa, Kana qanco oo aanu u baahanin khabar amba mansuub aanu u baahanin. Haddii iminka la yidhaahda kaana zaydun, kaanadaasi waa naaqisa. Kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaa, hee, wuxuu u baahanayaa mansuub. Macnuu muxuu ku dhammaystirmayaa? Kaana zaydun qaa'iman. Qaa'iman markaad gaadho ayuu macnihii ayuu la fahmi karaya. Haddii kaanadaa taamo laga dhigana muxuu noqonayaa? Kaana zaydun, Zayd waa la helay, amba Zayd waa mid jooga, bas wax kale uma baahna. Markaa naqsigii marfuuc buu mansuub buu u baahanaya, tamaamkiina waa maxay? Marfuucuu ku qancayaa, laakiin uma baahna maxay? Mansuub uma baahna. Waa halka uu sheekhu leeyahay waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Rafcahaasi waxaa laga wadaa waa faacilka, oo ficilkani rafcu ku kaaftoomaya, bimacnaa shay la rafciyo marfuuca, waana faacilkiisii. Wamaa siwaahu naaqisun. Siwaahu damiirka waxaynu u celin duu tamaamka. Duu tamaamka wixii aan ahaynee ka soo hadhaynaa naaqisun wey. Haddaba wanaqsu fii fatia laysa zaala daa'iman qufi. Intaa wuxuu ku tilmaamayaa aqsaamu afcaali hada albaabi biictibaari naqsi watamaam. Afcaasha baabkan oo 13 marka la eego naqsiga iyo tamaamka qaybaha loo qaybinayo, laba qayboodunbaa loo qaybinaya afcaasha. Maa laa yakuunu ilaa naaqisan, qayb weligood naaqisuuna, weligood iyo allahood naqsi unbay ayuunbay daa'imayaan. Qeybta weligood naaqiska ah waa saddex ficil: waa ficilka fati ah iyo ficilka laysa iyo ficilka zaala. Zaalada oo mudaariceedu yazaalu uu noqonayo yazaalu, walaa yazaaluuna mukhtalifuun mukhtalifiin. Saddexdaa ficil iyagu weligoodu waa naaqis. Saddexdaa ficil marka laga jaro 13-kii ficil ee guud ahaan afcaashu ay ka koobnaayeen, 10-ka soo hadhay waxay noqonayaan maa yakuunu taaman wa naaqisan. Marna taam bay noqonayaan, marna naaqis bay noqonayaan. Marka hadal u fiirso oo waduu tamaamin maa birafcin yaktafii wamaa siwaahu naaqisun. Intaa sheekhu muxuu ku tacriifinaya? Ficilka naaqiska ah iyo ficilka maxay duu tamaaminka ah. Wanaqsu fii fatiya laysa zaala daa'iman qufii. Halkaana muxuu inoogu tilmaamaya? Aqsaamu afcaali hada albaab biictibaari naqsi watamaam. Laba u qaybi: qayb weligood naaqisuu noqonaya, tamaam weligood ma noqdaan, waana saddexdaa ficil oo halka uu leeyahay wanaqsu fii fatiya laysa zaala, waa saddexdaa ficil. Saddexdaa ficil markaad 13-kii ka goyso, 10-ka soo hadhay ee aanu halkan ku sheegin maxay iyagu noqonayaan? Taamna way noqdaan, naaqisna way noqonayaan. Intaasaa inoogu taala. Waduu tamaamin waxaynu ka dhignay khabar muqadam ah, maadaasina waa mawsuula, waa mubtade mu'akhar ah. Maadaasina waxay ku dhacaysaa ficil. Maadaa mawsuulada ee mubtadaha ah siladeedu waa yaktafii, faacilkiina waa huwa, waana caa'idkii maada. Birafcin waa masder majruurun bilbaa'i, jaariya majruurkana waxaa lagu xidhayaa yaktafiida. Masderkaasina waa bimacna almafcuul wey, ism mafcuul baa lagu awilaya. Intaa markaynu isku maclino muxuu noqon? Waduu tamaami mid dhammaystiran buu ahaaday, khabar muqadama wey. Maa ay alladii ficilka yaktafii maarmaya huwa ficilkaasi birafcin ay bimarfuucin mid la rafciyeyna ku maarmaya. Marka waa maxay duu tamaaminka tacriifkiisa? Wey intaas. Maadaasi waa mubtada, siwaahu waa mubtadaha siladiisii, siwaahuna hadana waxaa loo celinaya damiirkaana duu tamaamka u celi. Naaqisunna waa khabarkii maadaa hore ee mubtadaha ah. Intaa macnaheedu maxay noqonaysaa? Wamaa ay waladiika siwaahu duu tamaamka ka soo hadhay ee aan ahayn naaqisun, kaasi waa naaqis, waa mid kala dhiman. Wanaqsu waa mubtada, qufiyada dambe ficilka muqayaru siiqaha abaa khabarkii ah, naa'ibulfaacilkuna waa huwa, naqsiga u soo celi.
Fii fatiya jaariya majruurka iyo wamaa cutifa calayhi oo layse iyo zaale ah waxaad ku xidhaysaa qufiyada ku xidh. Daa'imanna waa la xaalaynayaa, waxaana laga xaalaynayaa qufiya naa'ibulfaacilka ku asturan ka xaale. Wuxuu sheekhu uhi wanaqsu naqsigii, kala dhinaanshihii, qufiya waa la raaciyey, huwa kala dhinaanshaha fii fatiya, fatiya ayaa la raaciyey oo fatiya weligeed waa naaqis. Layse wa layse ayaa la raaciyey, zaale wa zaale ayaa la raaciyey. Daa'iman xaal uu yahay naqsigaasi mid joogto ah oo aan ka tegaynin afcaasha. Walaa yeli alcaamila macmuulu lkhabar ilaa idaa darfan ataa aw xarfa jar. Walaa yelii kuma xigsado macmuululkhabari, khabarka uu ku camalfalayaa, alcaamila caamilkii oo kaana iyo walaalahood ah kuma xigsan karayo, ilaa idaa darfan, ay ilaa idaa ataa inuu yimaado mooyaane, huwa macmuulkii darfan daraf xaal uu yahay, aw xarfa jarin amba xarfuljar xaal uu yahay. Waaye halkan sheekhu waxa uu inoo tilmaamayaa, maadaama masaladii hore oo horey inoogu soo sheegay taqadumu alkhabar cala alismi uuna soo faahfaahiyey, taqadumkaasina marna uu jaa'is noqonayey, marna uu mamnuuc noqonayey, amba mamnuuc ha u noqdo taqadumkaasi itifaaqan, amba mamnuuc ha u noqdo taqadumkaasi cala alqowli almukhtaar. Halkan wuxuu tilmaamayaa, maadaamood sheekhow hore u soo sheegtay afcaashan khabarkooda lagama horraysiin karayo, amba waa laga horraysiin karayaa, macmuululkhabarka ka warran xukunkiisa isaga. Macmuulkhabarka waxaa laga wadaa kaani waxay qaadanaysaa ismi, waxaa kalooy qaadanaysaa khabar. Khabarka kaani ay qaadatay, kaani waa caamilkii la soco, waa halka uu leeyahy walaa yelil caamila. Caamilka wuxuu ujeedaa kaana, walaalahoodna way raacayaan. Haddaba kaani waxay qaadatay ismi kow, waxay qaadatay khabar laba. Haddaba kaani khabarka ay qaadatay ayaa caamil ah, wuu camal falaya. Khabarkaa kaani ka uu ku camalfalaya khabarkaasi hee laguma xigsiin karayo macmuululkhabarka caamilka laguma xigsiin karayo, oo macmuululkhabarka kaana lama dhigi karayo qabla alismi wa bacda alficli. Ismiga lagama horreysiin karayo oo laguma xigsiin karayo maxay? Ficilka laguma xigsiin karayo. Waayo, tusaalaha eeg, waxaa tidhi kaana alkitaaba Haashimun qaari'an. Qaari'an waa ismi faacil. Kaana alkitaaba Haashimun qaari'an, hadalkaasi carabi ahaan ma bannaano calaa madhab albasriyiin, kuufiyiintu way bannaynayaan. U fiirso, kaana waa ficilkii, waa caamilkii. Haye, Haashimunka dambe muxuu noqonayaa? Kitaab ka dambeeya waa ismigii kaana. Qaari'an muxuu noqonayaa? Khabarkii kaana. Qaari'aasi waa ismi faacil. Ismiga faacila yacmalu camala ficlihi, faacilkiisu waa damiir mustatira, waa huwa. Alkitaabada aynu caamilka ku xigsiinay waa macmuululkhabarkii, waa macmuululkhabarkii. Haddaba inka macmuululkhabarkaasi ku yaallaa caamilkuu ku xigaa, soo maa? Markaa ma bannaana kaane khabarka ay qaadatay khabarka macmuulka uu ku camalfalayo in kaano oo caamilkiiya lagu xigsiiyaa ma bannaana, oo kaana alkitaaba Haashimun qaari'an ma bannaano. Waa inaad tidhaahdo kaana Haashimun haye alkitaaba qaari'an, ismigu waa inuu horeeyo. Ama waa inaad tidhaahdo kaana Haashimun qaari'an ilkitaaba, oo kitaabku xagga dambe u iska maro oo mafcuulkii caamilkiisa uu kasii dambeeyo. Laakiin ma bannaano macmuululkhabar kaana in lagu xisiiyaa, ma bannaana. Mas'alada markaad fahanto, walaa yelii macmuululkhabari alcaamila ilaa idaa darfan ataa aw xarfa jar. Hal su-aal baad isweydiin karaysaa: limaada lam yajus an yeliya macmuulu lkhabari alcaamil? Maxay u bannaanaan weyday macmuululkhabarku caamilka inuu ku camal falo?
Kuufiyiintu waxay leeyihiin, Basriyiintu waxay leeyihiin, waa qowlka uu sheekhu ku socdee, macmuululkhabarka kaani waa ajnabiyun can kaana, ajnabi buu kaana ka yahay, ajnabi buu ka yahay, uu ka madax bannaan yahay. Waayo kaanadani ka ay ku camal fashay oo khabarkii ah, kaa ay ku camal fashay ka uu ku sii camal falayo macmuululkhabarkii ah, kaanadii hore ajnabi buu ka yahay bay leeyihin. Oo kaana alkitaaba Haashimun qaari'an haddaa saa tirahdo waa qalade. Maxaynu leenahay? Alkitaabadan kaana aad ku xigsiisay shay ajnabi ah ayaa maxaad ku xigsiisay? Caamilkii baad ku xigsiisay. Dee gabadhu markay ajnabi kaa tahayna waa maxay? Dee weysaday kaa jabinaysaa calaa madhab alimaam Shaafici. Marka meesha weysada ma dhowray ka dhiganta. Marka kaanadani maxay noqonaysaa? Waa caamilkii. Alkitaabana waa macmuululkhabarkii. Marka macmuululkhabarkuna kaana ajnabi buu ka yahay. Masalada laysku hayaaye, macmuululkhabarku caamilka ma ajnabi buu ka yahay mise ajnabi kama aha wey. Kuufiyiintu waxay leeyihiin macmuululkhabarka kaani ajnabi kama ah, waayo lahu silatun qawiya lilcaamil, macmuulu khabari kaana lahu sila qawiya lilcaamil. Caamilkan kaanada ah khabarka ay qaadatay, khabarkaasi ka uu ku camalfalaya, macmuululkhabarku xidhiidh buu la leeyahay dee caamilka. Waayo alkitaaba xagguu inaga soo galay? Alkitaaba yaa keenay? Dee kaana khabarkeedaa keenay. Ilaan iyadiibaa kaana waxay khabar u qaadatay shay camal falaya, iyadaa baddaa isku gashay. Dee khabar maxay u qaadatay? Shay camal falaya. Maadaama shay camal falaya iyadoo ay macmuul ka dhigatay kaanadu, shaygaa camal falaya wuxuu keenana u dulqaadaa meesha taalade. Marka inay u dulqaadataa bay ahayd. Markaa laakiin kuufiy Basriyiintu way diideen. Haddaba masaladan si guud marka loo eego intaasaa ku jirta, laakiin suurooyin kala duwan ayay yeelanaysaa. Saddex suuro unbaa ka soo baxaya. Suurada koowaad waxaa la yidhahdaa an yataqadama macmuulu alkhabari cala alismi waalkhabar wa yata'ahara alkhabaru can alismi. Waana tusaale aynu tusaalayn inuu macmuululkhabarku horeeyo oo caamilka uu ku xigo, ismigii iyo khabarkii kaani ay lahaydna sidooda uu ku yimaado, ismigiina uu horeeyo, khabarkiina uu dambeeyo. Kaasi waa kii aynu tusaalaynoo kaana alkitaaba Haashimun qaari'an calaa madhabi albasriyiin. Hadalkaasi ma bannaano in kaana lagu xisiiyo oo caamilkiiya macmuululkhabar, ismigiiyo khabarkiina sidooda ay ku yimaadaan. Suuradaasi ma bannaano. Masalada suuro labaad bay yeelanaysaa. Suurada labaad ay yeelanaysaa waxaa weeye an yataqadama macmuulu lkhabar wa yataqadama khabaru kaana cala alismi. Macmuululkhabarkii inuu horeeyo oo caamilkii uu ku xigo, kaanadan camal fashay ismiga iyo khabarka ay qaadanaysana la kala horreysiiyo, oo khabarkaynu horreysiinaynaa, ismiga kaanana waynu dambaysiinaynaa. Suuradaana kuufiyiintu iyagu labada suuradoodba waa sax bay leeyihin. Basriyiintu suuradaa dambe oo ah in macmuululkhabarka kaana lagu xigsiiyo, kaanadu ismiga iyo khabarka ay qaadanaysana ismigu uu dambeeyo, khabarkuna uu horeeyo, suurada kuufiyiintu way ogol yihiin, qeyb basriyiinta ka midna way ogol yihiin waayo. Laakiin akharu lbasriyiin way diideen. Imaamu Siiba weyhina masaladaana wuu diiday. Tan marka la tusaale maxay noqonaysaa? Tii un kala bedel. Kaana alkitaaba, kaana alkitaaba, haye, waa macmuululkhabarkii alkitaabadani, caamilkii bay ku xigtaa, ismigii iyo khabarkii uu soo kala horreysii. Kaana alkitaaba qaari'an Haashimun. Suuradaa dambena akharu lbasriyiin way diideen, Imaamu Sibaweyhna wuu diiday, laakiin qila amba bacdu albasriyiin iyagu waa ogol yihiin, kuufiyiintiina waa ogol yihiin. Suuro saddexaad baa jirto, iyada itifaaqa waa la ogolyahay, iyada itifaaqa waa la ogolyahay. Suuradaas waa maxay? Caamilkii waxaad ku xigsiinaysaa ismiga, caamilkii waxaad ku xigsiinaysaa ismiga. Markaad ismiga ku xigsiisana waxaa kuu soo baxaya, waxaan ujeedaa khabarkii kaana, khabarkii kaana ayaad waxaad ku xigsiinaysaa caamilkii, khabarkii kaana ayaad caamilkii ku xigsiinaysaa. Caamilkaa, waxaan ujeedaa caamilkaa kaanada ah ee khabarkeeda aad ku xigsiisay, Khabarkaasi ka uu ku camalfalayo macmuululkhabarkii ana waxaad ku xigsiinaysaa kaa camal falay. Ismigii kaanana xagga dambaad dhigaysa, ismigii kaanana xagga dambaad dhigaysa. Iminka macmuulkhabarkeenu muxuu ahaa? Alkitaaba, soo maha? Alkitaaba waa macmuulkhabar dambaysii. Khabarkii kaana tusaalehena muxuu ahaa? Qaari'an. Qaari'an soo horreysii. Maxaad odhanaysaa? Kaana qaari'an. Macmuul khabarka ku xigsii markaa, kaana qaari'an ilkitaaba hee Haashimu. Suuradaas iyada itifaaq way bannaantay, waayo suuradii la diidaya dee meesha way ka baxaysaa. Waa inaku maxaynu diidanayn? Waxaynu diidanayn in caamilka lagu xigsiiyo maxay? Macmuulu khabara in lagu xigsiiyaanu diidanayn. Laakiin iminka maxaa ku xiga? Ma macmuululkhabarkiibaa ku xiga mise khabarka laftiisi? Khabarka laftiisi baa ku xiga. Maadaama khabarka laftiisu caamilkii ku xigo, macmuululkhabarkiina uu ku xigo khabarka, khabarkaasina ismigii kaanana uu sii dambeeyo, suuradaas iyadu waa bannaan tahay. Waayo, markaynu soo ururinaa, caamilka laguma xigsiin karayo macmuululkhabarka saddexdaas suurana ka soo baxaya. Saddexdaas suuro waxay ka imanayaan haddii macmuululkhabarku daraf iyo jaar iyo majruur aanu ahayn. Haddii laakiin daraf iyo jaar iyo majruur uu yahay, isaga in la horreysiiyo in la dambaysiyo macmuulkhabarku isaga waa jaa'is. Waayo qaacidadii maxay ahayd? Yutawasacu fi aldarfi waljaari walmajruuri maa laa yutawasacu fii gayrihima. Way bannaanta. Haddaad iminka tidhaahdo kaana fi lmasjidi qaari'an, kaana fi lmasjidi Zaydun qaari'an. Fi lmasjidi maxaa ku camal falaya? Wuxuu ahaa masaajidka dhexdiisa Cali mid ku akhriya ayalqur'aanate. Filmasjididaas maxay ku xigtaa? Caamilkii oo dee kaana ah, macmuululkhabarkeediina wey. Marka waa la ogolyahay, taa waa mid jaa'isa, ilaa idaa darfan ataa aw xarfa jarinta wey. Walaa yeli kuma xigsanayo. Yeli waa ficil mudaaric, macmuulu ayaa faacilkii ah, alcaamilna waa mafcuul muqadama, macmuulna waa mudaaf, alkhabarna waa mudaaf ilayh. Alkhabara asha ku jirtaana waa maxay? Waa cahdiya. Khabarkii aynu ka warramayna muxuu ahaa? Waa khabaru kaana wa akhawaatiha. Alcaamila asha ku jirtaana waa cahdiya, caamilka laga warramayaana waa maxay? Waa kaana wa akhawaatuha. Walaa yeli kuma xigsanayo macmuululkhabari, khabarku ka uu ku camalfalayaa, alcaamila caamilkii oo kaana iyo walaalahooda kuma xigsan karayo, ilaa idaa darfan, ay ilaa idaa ataa inuu yimaado mooyaane, huwa macmuululkhabarkii darfan daraf xaal uu yahay, aw xarfa jarin xarfuljar xaal uu yahay, ay maca majruurihi. Jawaabta idaadaa go-an markaa, ay fayajuusu an yaliya macmuulu lkhabari alcaamila ayay jawaabtii noqonaysaa. Wa mudmara shan isman in waqac muhimu mastabaana anahu imtanac. Wanwiniyo mudmara shani, damiiru shani niyo, isman ismi xaal uu yahay damiiru shanigaas, in waqaca waa haddii uu soo arooro, muuhimu maa, muuhimu maa shayka ku moodsiinaya, shaygaasoo istabaano caddaaday, annahu shaygaasi imtanaca inuu reebtoonaaday, huwa shaygaasi. Halkan beydkani beydkii horun buu ku xidhan yahay. Soo maynaan odhanin macmuululkhabarka kaana caamilka laguma xigsiin karayo haddaanu macmuululkhabarkaasi daraf iyo jaar iyo majruur aanu ahayn? Haddaba wuxuu ku leeyahay, haddii aad aragto inuu carab ka soo arooray shaygaa aynu soo diidnay, haddaad carab aragto isagoo ka soo arooray, waad luqunjibaadhaysaa, waad awilaysaa. Oo waxaa carab ka soo arooray tusaale ahaan kaano oo caamilkii ah, oo xagga muuqaal ahaan aad mooddo in lagu xigsiiyey macmuululkhabar aan daraf iyo jaar iyo majruur ahayn, kaa waad awilaysaa. Oo maxaad ku awilaysaa? Kaanadan meesha taalla waxaad u soo qadaraysaa damiir mustatir aad u soo qadaraysaa. Damiirka mustatirkiina waa damiiru shani, damiiru shanigaasina waa ismigii kaana. Haye, shaygan aad mooddo inuu ismu kaana yahayna mubtadaad ka dhigaysaa, waxa ka dambeeyana khabar baad ka dhigaysaa. Mubtada iyo khabarkaa meesha yaallana ee jumladii hore kaana ayaad khabar uga dhigaysaa, fii maxalli nasbin baad ka dhigaysaa. Waxay tusaaleeyaan fanaadiqu haddaajuuna xawla buyuutihim Bimaa kaana iyaahum catiyatu cawada. Ibnu Caqiilkuna waa idiin qoraya. Ninbuu waa Farastaqo, nin buu caayaya, qoluu caayaya. Wuxuu leeyahay: hum iyagu fanaadiqu waa kashiitooyin, haha, waa kashiitooyin. Hataa haddaajuuna waa kuwo dhukusa, way gaantifaan. Haa, markuu qofku dee wax maagan yahay oo qof wax ka dhabinayo, si aayar aayara ayay u dhukusaan. Xawla buyuutihimu, guryahooda hareerahooda ayay dhukusaan. Oo inay iyagu dhukusaan waa ubadkii hadda kuwan dhukusaya. Inay dhukusaan maxaa u sababay? Dee aabbahood baa tuuganimada yaqaana buu ku leeyahy. Waaye, bimaa kaana iyaahum catiyatu cawada, aabbahooda oo catiya wuxuu uga caado dhigay, hee, ayay iyaguna ka caado dhigteen. Bimaa kaana, hadda maxalushaahidku waxaa weeye, kaana waa ficilkii, catiyatu markaynu saa ku soconno waa ismigii kaana, cawadana waa ficil, faacilkuna waa huwa. Haddaba ficilkaa waa khabarkii kaana wey. Khabarkaa kaana iyaahum takaanida ku xigtaa maxay noqonaysaa? Cawadadan oo khabarkii kaana baa ku camalfalaysa. Halkaa maxaa yaalla markaa? Kaano oo caamilkii ah iyo macmuululkhabarkii oo iyaahum ah. Muxuu ku xigaa markaa suura ahaan? Wuxuu ku xigaa dee caamilkiibuu ku xigaa. Haddaba shayga noocaasee Carab ka soo arooray haddii aad aragto kaanadan oo caamilkiia, waxaad u qadaraysaa damiiru sha'ni, oo waxaad odhanaysaa kaana wuxuu ahaaday huwa sha'nigu, iya catiyatu waxaad ka dhigaysaa markaa mubtade, cawadana waa ficil maadi, huwa baa faacilkii ah, iyaahuna waa mafcuul muqadamadii. Jumladaasi maxay noqonaysaa? Mubtadai khabarka ka kooban fii maxalli nasbin khabarkii kaana. Halkaa maxaynu ka badbaadnay markaa? Caamilkii oo ku macmuululkhabarkii oo caamilkii ku xigaynu ka badbaadnay. Beydkan intaas muu tilmaamay. Wuxuu ku leeyahay inwi waa ficil amar, mudmara waa mafcuul muqadama, mudmara waa mudaafa, shanina waa mudaaf ilayh, waana min baabi idaafati daali ila almadluul, waana almudmar addaali cala shani buu macnuu noqonaya. Waa damiirka ku tusinaya shaniga iyo arrinka. Ismana waynu xaalaynaynaa, mafcuulka muqadamkaee mudmara ayaynu ka xaalaynaynaa. In waqaca, waqaca waa bimacnaa warada, hadduu soo arooro. Muuhimuna waa faacilkii warada, maadaasina waa nakira mawsuufa, waana bimacna shay. Istabaana uu caddaado annahu shaygaa soo arooray imtanaca inuu mancu yahay. Haddaad aragto inuu soo arooray shay ay kuu soo caddaatay inuu mamnuuc yahay, maxaad samaynaysaa? Waad awilaysaa, waxaad niyoonaysaa damiiru shani, damiiru shanigaas ayaad ismi ka dhigaysaa. Wixii mamnuuca aad soo ogaato muxuu aha talow? Annahu muuhimu mastabaana annahu imtanac. Waxa mamnuuca noqday ee aynu soo ogaanay muxuu noqonaya? Anlaa yeliya macmuulu lkhabari ee alcaamilo baynu soo ogaanay. Haddii kaa inuu soo ogaanay aad aragto soo arooray, waad awilaysaa. Macnuhu waa intaasun. Wa mudmara shani wanwiniyo, mudmara shani damiiru shani niyo, isman ismi xaal uu yahay oo ismiyuu u noqonaya damiiru shaniga dee kaanada meesha taala. In waqaca waa haddii uu soo arooro muuhimu maa shay ka kumoodsiinaya istabaana caddaaday annahu shaygaasi imtanaca inuu mancoomnaaday oo uu reebtoonaaday huwa shaygaasi. Waqad tuzaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyo ayaa la arkaa kaana kaana fii xashwin hadal bartankiina la ziyaadiyo. Wadaalika waa tusaale kamaa kaana maa shay weyn baa kaana asaxa wanaag badnaysiiyey, sixo badnaysiiyey, cilma man duul cilmigood, duulkaasoo taqadamo horreeyey. Halkan wuxuu inoogu tilmaami doonaa beydkan iyo abyaadda ka dambaysa khasaa'isu kaana, kaana waxyaalaha ay la gaarka tahay. 13-ka ficil ee kaana iyo walaalahood, kaanadu waa umulbaab. Kaanadan umulbaabkiina waxay leedahay khasaa'is aanay kuwa kale lahayn bay leedahay, oo dee 12-ka ficil ee kale oo dhani waxaanay lahayn bay kaanadu leedahay. Khasaaistii waa halkan ka bilaabaya. Khasaa'ista waxaa ugu horeeya, kaana waxaa bannaan inay zaa'ido noqoto, inay zaa'ido noqotaa bannaan. Waxaana la ziyaadiyaa fii xashwin.
Haddaba kaani marka ay zaa'ido noqonayso, laba shardin baa loo shardiya. Labada shardiba beydkay kugu yaalla. Marka kaana la ziyaadinayo, an takuuna bilafdi lmaadi, lafdiga maadiga waa inay tahay. Waqad tuzaadu kaana muu odhanin, waqad tuzaadu yakuunu iyo kuntoona muu odhanin. Lafdigii kaanuu isticmaalay, soo maa? Maadaama kaana u isticmaalay, maxaa halkaa shardi ku jira? An takuuna bilafdi lmaadi, bimacnaa idaa aradta an taziida kaana falaa budda an takuuna bilafdi lmaadi. Lafd lmudaaric iyo lafd lamr iyo ismi faacil iyo masder iyo ma banaano. Waxaa kaloo shardiga labaadna uu noqonaya an takuuna fii wasati alkalaam, hadalka bartamihiisa waa inay dhacdo. Waa hadalka uu leeyahay fii xashwin. Xashwiguna waa hadalka bartankiisa. Xashwigana waxaa laga wadaa waa an taqaca bayna shay-ayni mutalaazimeyn, laba shay oo isu baahan waa inay bartamaha u gasho. Labada shay ay bartamaha u gelaysa isu baahan, mid waa qiyaas, waa itiraadan oo waa la qiyaasan karayaa fii kulli xaal. Halka la qiyaasanaya waa kau sheekhu tusaaleeyey. Kaanadu maada tacajubiyada ah iyo ficlu tacajubkeeda kaana zaa'ida waa la dhex dhigi karayaa. Taasi iyadu waa mutarida, waa mid qiyaasoobaysa. Waxaa kaloo bannaan in kaanada la ziyaadiyo bayna almubtada'i waalkhabari, mubtada iyo khabarka dhexdiisa. Oo waxaad leedahay alkitaabu kaana mufiidun. Alkitaabu waa mubtadi, mufiiduna waa khabar, kaana u dhaxaysa. Bayna alficli waalfaacili baa la ziyaadin karaya, oo ficil iyo faacil ayaa la ziyaadin karaya. Lam yatakalam kaana caalimun, maxay ka dhigan tahay lam yatakalam caalimun? Lam yatakalam, marka kaana bayna alficli waalfaacil. Silada iyo mawsuulkana waa waxaan u jeedaa mawsuulka iyo siladiisa, sifada iyo mawsuufkeeda, wahaakada. Fii xashwin waa inay dhacdo. Kamaa kaana asaxa cilma man taqadama. Halkaa laba su-aalood baa ku jira. Su-aasha kuwaad waxay tahay: maa macnaa ziyaadatiha? Kaanadan marka lale waa la ziyaadinayaa, ziyaadada macnaheedu waa maxay? Waxay ka dhigan tahay ay annaha laa tacmalu shay-an falaa marfuuca laha, iyadu ma camal falayso, wax marfuucay qaadanaysaana ma jirto. Bal limujaradi tawkiid, waxaa loo keenay uun hadalka in lagu adkeeyo. Wa hiya qismun haalithun, waana qismi iyo qeyb saddexaad. Oo kaana maxaynu ku soo marnay laba qayboodoo hore inay noqonayso. Kow, horta waxay noqotaa dee naaqisa, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Maxaa kaley noqon karaysaa? Waduu tamaamin maa birafcin yaktafi, soo maa? Taamana way noqon karaysaa. Wain kaana duu cusratin, zaa'idana way noqon karaysaa. Marka kaani maxay qaadanaysaa? Saddex magac: zaa'ida laa marfuuca laha walaa mansuuba laha. De hadday marfuuc weydida, mansuubna ma qaadanayso. Wahaakada waxaa kaloo noqonaysaa taama, naaqisana way noqon karaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay: limaada ziidat fi lxashwi? Kaanada waxaa shardiya baynu nidhi inay noqoto bayna shayin mutalaazimeyn. Sababta xashwiga loo ziyaadiyey waa maxay? Waxaa xashwiga loo ziyaadiyey, horta ziyaadada imsa meeloodun bay dhici lahayd? Caqligeena markaynu eegno, xagga hore way dhici lahayd ziyaadadaasi kow, bartankana way dhici lahayd ziyaadadaasi laba, aakhirkana way dhici lahayd ziyaadadaasi. Laakiin maxay noqotay? Awalkiina maynaan ziyaadinin, aakhirkiina ziyaadada maynaan dhigin, laakiin bartankii baynu dhignay. Limaada? Waxaa la odhanaya liana alawala maxalu alictinaa'i walihtimaam. Hadalka bilowgiisu waa meel ictinaa, tixgelin iyo ihtimaam iyo tixgelin gooniya la siinaya wey. Aakhirka maxaynu u ziyaadinayna? Maxaynu u ziyaadin weyne? Liana alaakhira waa maxatu alfaa'ida. Aakhirku te waa faa'ido halkay dhacayso. Marka maxaa soo hadhay un? Caqliga muxuu soo reebay? Fii xashwin, hadalka bartankiisa waa ina dhacdo. Waaya, kaanada in la ziyaadiyo iyo inaan la ziyaadin keebaa badan? Inaanay zaa'ide ahayn baa badantay. Waana halka uu sheekhu u isticmaalay waqad tuzaadu. Tuzaadu oo ficil mudaarica muxuu geliyey? Qad. Qaddu markay ficil mudaaric gasho maxay faa'iidaysaa? Taqliil bay faa'iidaynaysaa, soo maa? Oo waxay ka dhigan tahay waa ishaara ilaa qilati ziyaadatiha binisbati ilaa cadami ziyaada. In kaana zaa'ide laga dhigo iyo inaan zaa'ide laga dhigan oy camal fasho, waxaa badan inay camal fasho oo aanay zaa'ide ahayn. Markaa qad buu isticmaalay. Kaana asaxa cilma man taqadama, maadaasi waa tacajubiya, kaanadaasina waa zaa'ida, asaxana waa ficil, waa ficlu tacajubkii, faacilkuna waa huwa, jumladaasina waa fii maxalli rafcin maada tacajubiyada mubtada khabarkeedi wey. Cilma waa mafcuulkii asaxa, waana mudaaf, mantaasina waa mawsuula, taqadamaa aliftaasi waa liliطlaaq.
Halkan wuxuu sheekhu ishaarayaa qaaciide ah: madhabu salafi aclamu wa axkamu wa aslam. Saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, alquruun almufadala, waxay ahaayeen iyagaa cilmi badnaa, xikmadduna iyagay ku badnayd, madhabkoodaana aslam ah. Qolada mutakalimiintu iyadu qaacidada xagga kale u rogaan, waxay yidhahdeen madhabu salafi aslam wa madhabu alkhalafi aclam. Halkaa maxaa ku jira? Waa minjaxaabidda, waa jawr baa la yidhahda, oo waxay leeyihiin madhabka salafka iyo dadkii wanaagsanaa ee hore qiimaha badnaa inaad iyaga raacda waa aslam, waa sida ugu badbaadada badan. Wa madhabu lkhalaf, dadka dambe madhabkooduna, aclamu, isagaa cilmi badan. Marka qoladaa hore maxaa lagu duraya? Maxaa lagu durayaa? Cilmi yaraan. Halkaasina tanaaqud baa ku jira. Sidee bay u dhacaysaa shaygani inuu yahay aslam, aclamna aanu ahayn? Suuragal maa hadde. Shaygani wuu badbaaday, waa meesha ugu badbaadada badan, haddana meesha lagu badbaaday aclam ma aha, dee mumkin ma ah. Waayo cilmigu waa maxay? Waa min asbaabi alhidaayati, waxyaalaha lagu hanuun ka mid yahay. Dee waxyigaana ugu muhiimsan wax lagu hanuuno, dee waxyiga Qur-aanka Kariimka. Waqad tuzaadu, in la ziyaadiya la arkaa, kaana kaane fii xashwin, hadalka bartankii. Xashwinta waxaa inoo bannaan inaynu tusaadida ku xidhno, waxaa kaloo inoo bannaan inaynu xaalayno, oo xashwinta waxaa laga xaalaynaya kaanada lafteeda, biqasdi lafdiha bay dee naa'ibulfaacil ku tahay. Waqad tuzaadu fii xashwin, waqad tuzaadu, in la ziyaadiya la arkaa, kaana fii xashwin, xashwi iyo bartamo xaalay ku sugantahay. Wadalika tusaale, kamaa kaana shay weyn baa asaxa sixa badnaysiiyey, huwa shaygaasi, cilma man duulka, duul cilmigood, duulkaasoo taqadama horumaray. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiiran ishtahar. Wayaxdifuunahaa, kaana ayay goynayaan, ay maca smiha, ismigeedana way raacinayaan. Wayubquuna, way baaqi yeelayaanoo way daynayaan, alkhabara, khabarkii kaani ay lahayd. Wa bacda in walow kaiiran dashtahar, wadaa xadafkan kaana la gooyo ismigeedana la raaciyaa, ishtahara waa caan baxay, huwa xadafkaasi bacda in, in kadib ayuu caan baxay, walow, low kadib ayuu caan baxay, intaa iyo lowdaa ashardiyatayni ee shardiga loo nisbeeyey, kathiiran xaal uu yahay ishtihaarkaasi mid fara badan, amba ishtihaaran caanbax, ishtihaarkaasoo kathiiran fara badan ayuu xadafkaasi ahaaday. Halkan wuxuu tilmaamayaa shayga labaad ee kaani la gaarka tahay. Shayga labaad waa maxay? Kaanaa la goynaya, ismigeedana waa la baaqi, ismigeediina waa la raacinaya, khabarkeedii baa la daynaya bas. Kaana go kow, ismigeedana raaci laba, khabarkeedana baaqiyeen. Khabarkan muxuu daliil u yahay? Kaanadoo go-an maca smiha. Wayaxdifuunahaa, haada waxaad u celin kaana, wayubquuna alkhabara, khabarkiibay daynayaan. Hadalkaasina wuxuu kuu soo saarayaa kaana markay gooyeen ismigeediina inay raaciyeen. Ilan khabarkii baa la daayay buuhi, soo maha? Kaanana waa la gooyey buuhi, soo maaha? Meesha maxaad ka qaadanaysaa? Halkaa dee master baad ka dhalaalinaysaa, ilan caqligaad dhalaalinaysaa. Ismigii waa kaana waa la gooyey, khabarkeediina waa la daayay, ismigeedana raaci. Dee ismigu meeluu ku hadho waayo ka soco. Wayaxdifuunahaa wayubquuna alkhabar. Maskaxdu haddii ay yaro maqan tahay, waxaa laga yaaba markaan ku dhahdo markaad saa halkaa eegto waxaasaa ka soo baxaya, halkan markaad eegtana shay baa ka soo baxaya. Waxyaalaha fahanka duuliya waxaa ka mid ah hadduu maskaxdu maqan tahay maxaa ka dhasha? Jawaab qaldan baa ka dhalatay, soo maa? Iminka arday casharka la socda, casharkii oo socda haddaan su-aal deg dega weydiiyo wuu ka jawaabaya, soo maa? Waayo hadalku siduu socday buu garanaya. Laakiin hadduu maqan yahay ka war, su-aal qaldan baa ka soo baxay. Qofkuna shayga uu ku mashquulsan yahayba maxaa ka dhasha? Ayuu soo tuuraa. Waxaa la yidhi wakhti ay abaar adag dhacday ayaa nin baa wuxuu lahaa ida aada u badan, ida aada u badan buu lahaa. Deetana idaha iyo lo-duna abaarta aad bay ugu nugul yihiin, abaartiina way adkaatay. Dabeetana ida aada u tiro badan ayaa ka le'day subaxii, qayb ka midana biyo iyo qulaamin iyo cilaajin buu kusoo sameeyey.
Isagoo lexjecladii ay gubayso, ida badan oo le'dayna uu arkay, qaar badanoo dee dhogortu uuna ay naftuna ay ku jirto oo dee haragana uu arko, ayuu tuuladii usoo dhaadhacay. Ninkan maskaxdiisa maxaa ku jira? Ido baktiyey, kuwo duruufaysan, howlo kale. Wuu mashquulsanya gebigiisuba. Tuulada maskaxdiisu idihii bay la joogtaa, laakiin tuulada waa maxay? Isagoon baa usoo dhaadhacay de, laakiin way maqanta. Waxay yidhahdeen maqaaxibu soo fadhiistay. Maqaaxidii markuu soo fadhiistay ayuu shaah dalbaday. Odaygii sodonka u ahaa ayaa soo ag fadhiistay oo dee isku deegaan ay ahaayeen. Isagii maxaa ku maqan? Adhigiisi, adhigii iyo idihii wuu maqan yahay. Wuxuu is yidhi sodonka shaah u shub. Wuxuu ihi laxdana shaah soo sii, laxdana shaah soo sii. Odaygii sodonka hadda la soco. Marka haddaadan cashirka la soconin, sodonkaa waad lax ku sheegi doontaa. Waaya, ka soco. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiira ishtahar. Haddaba kaano oo la gooyey, ismigeeda la raaciya, khabarkeeda la baaqi yeelaa, xadafkaasi wuxuu fara badan yahay in iyo lowda shardiyataynka. Dee axaadiida nebigana waa ku soo aroortay: balliquu cannii walow aayatan. Aayatan waa khabarkii. Meesha maxaa taale? Low baa taala, soo maaha? Kaana go-an, ismigeeda inuu go-an yahay. Ay walow kaana almuballaqu, shaygan la gaadhsiinaya haba noqdo dadka aayatan ha noqdo. Iltamis walow khaataman baynu kusoo marray mutamamadii, soo maha? Iltamis walow khaataman. Aye, annaasu majziyuuna biacmaalihim in khayran. Khayran waa khabar, kaana iyo ismigeedii baa go-an. Waxaa kada halka hal su-aalun isweydiiyo: sababta ay u badatay maxay tahay kaana in la gooyo, ismigeeda la raaciyo bacda in walow, in iyo low kadib? Intani horta waa shardiya, laba ficil bay jasmisaa, ficil shardiya jawaab shardi bay u baahantay. Lowduna iyaduna ficil shardiya jawaab shardi bay u baahantay. Kaanadan hadalkii maxaa yaalla? Kaanana maxay u baahanaysaa? Ismina way u baahanaysaa, khabarna way u baahanaysaa. Dee iyadina meeshay soo mutuxanta. Meesha maxaa imanaya? Intii waa kelmad, ficil shardigeedina waa kelmad, jawaab shardigeedina waa kelmad, kaanana waa kelmad, ismigeedii khabar hadalkeedii baa dheeraanaya. Marka kaana go, ismigeedana raaci si hadalka loo soo koobo. Aye, khabarkan meesha yaallana muxuu daliil u noqonayaa? Kaana. Kaane hadday go-an tahay, ismigeedu meesha uu yaalla, khabarkeedu meesha uu yaalla, ismigiina inuu meesha lasoo qadaray waa la garan karaya. Marka hadalkaa inagu dheeraanaya oo intan iyo lowdan maxaa loo soo gaar yeelay, kaanadana loogu gaar yeelay? Intu waxaa la yidhahdaa waa ummu adawaati aljaazima, adawaadka wax jasmiye iyada hooyo waa intu. Adawaadka khayru jaazime ahna lowdaa hooyo u ah. Kaanina maxay hooyo u ahayd? Afcaalu hada albaab bay hooyo u ahayd, soo maa? Afcaasha o dhan bay dee ayay baabkan ayay noqonaysaa. Markaa dee hooyooyinku way ka axkaam duwan yihiin maxay wixii kale oo dhan. Wayaxdifuunaha, way goynayaan kaano, ismigiina way raacinayaano, wayubquuna, way baaqi yeelayaan, alkhabara, khabarkii bay baaqi yeelayaan. Wadaa xadafkani ishtahara, waa caan baxay, huwa xadafkaasi bacda in, in ayuu caan baxay, iyo walow, low ayuu caan baxay kadib ashardiyatayn kaiiran, ay ishtihaaran kaiiran. Kaiiranta waxaa bannaan masderka ishtihara in laga sifeeya bannaan, in la xaaleeyaana waa bannaanta, oo damiirka mustatirka ishtihara ku qarsoone huwa ah in laga xaaleeyana waa bannaanta. Wa bacda an tacwiidu maa canha irtukib ka mithli ama anta baran faqtarib. Wa tacwiidun ciwad qaadash, wa tacwiidu maa zaa'ida ah in la bedel qaato, canhaa kaana la gooyeyna laga bedel qaato, bacda an, an kadibna la bedel qaato, urtukiba waa la sameeyey huwa tacwiidka. Wadaalika waa tusaaleyna ka mithli amaa anta baran, inaad tahay adigu mid samafala ah awgeed, faqtarib, soo dhowow, tusaalahaya kuwa la midka ah ayuu noqonayaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa xadfu kaana waxdaha, kaana in la goyn karayo iyadoo keligeeda. Iyadoo keligeeda marka la goyo maxaa meesheeda yaallaa? Ismigiina u yaallaa, khabarkeena u yaallaa. Hadalkan wuxuu yidhi in kaana la gooyo, kaanadaa la gooyeyna maa zaa'idaa laga soo bedel qaato, xadafkaa waa la sameeyey oo waa lala yimin Bacda an, anta masdariyada kadib baana xadafkaa la sameeyey, kaanada la gooyey. Halkan la soco, shan tallaabo baa la qaadaya. Halkan marka la joogo, kaanaad goynaysaa, ismigeeda khabarkeedana waad baaqi yeelaysaa. Laakiin meesha waxaa shardiga kaanada in an masdariya ay ka horeysa waa laga maarmaan. Wa bacda an, antaasi waa masdariya. Tallaabada ugu horeysa hadalka sheekha ee amaa anta baran faqtarib, asalkiisu wuxuu ahaa lian kunta baran faqtarib. Asalka saasuu ahaa, lian kunta inaad tahay awgeed, baran nin wanaagsan, faqtarib soo dhowow. Shan tallaabo unbaa la qaadaya, way fududahay, la soco. Marka ugu horeysa waa maxay? Lian, laamtaa go. Maxaa ku soo hadhay? An kunta baran faqtarib. Tallaabada labaad qaadaysa waa maxay? Ixdif kaana, kaanaad goynaysaa. Kaana markaad goyso, ismigeedu muxuu ahaa? Damiir mutasila, damiir mutasil ahaa. Damiirkan mutasilka muxuu ku dhegaya? Caamilkiisa, soo maa? Caamilkii baad goysay. Damiirkii mutasilka muxuu isu bedelayaa? Damiir munfasila. Markaa infasala aldamiir almutasilu biha, damiirkii baa munfasil noqonaya. Maxaa kuu soo baxay markaa? An anta baran faqtarib. An waa masderiyadii, antanada waa maxay? Ila kaanadii baynu goynay, damiirkii baa munfasil noqday. Halkaa markay kuu marayso, kaanada go-an maa zaa'ida ah ka soo bedel qaado. Maada zaa'idadana waxaad dhigaysaa bacda an wa qabla alismi. Haye, maxaa ku soo baxaya? Hadda ila soco, iduhu yaani kaa maranayna, ila soco. Maxaa kuu soo baxay? An maa anta baran faqtarib. An waa masderiyadii, maadaasina maxay bedel ka tahay? Kaanadii go-need. Antana waa ismigeeda, baran waa khabarkeedii. Uma udqima, yudqamu annuunu fii an, nuunka an ku jira iyo maada miimka ku jira, labadaasaa laisu idqaamaya. Maxaa kuu soo baxay markaa? Amaa nuunkii maxaad ku idqaamtay? Maadaad ku idqaamtay. Amaa anta baran faqtarib, intaasoo kuu soo baxaysa, amaa anta baran faqtarib. Haddaba la soco, markaad icraabaysa maxaad oranaysaa? An waa masderiya, maadaasina waa zaa'ida. Antana waxaad odhanaysaa waa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin ismu kaana almaxduufa, barana waa khabaru kaana almaxduufa, iqtaribna de waa jawaabti. Macnu waa intaas. Tacwiidu waa mubtada, wowga qaado, tacwiid ku xidh. Tacwiidna waa mudaaf, maadaasina waa mudaaf ilayh. Canhaa waa jaar iyo majruur, tacwiidkaa lagu xidhaya. Canhaa damiirka ku jirana kaana u celi. Bacda an darafkaa iyo darafkaa idaafaysanna tacwiidka ku xidh. Urtukiba jumladda ficliyadaana waa khabarkii tacwiid oo mubtada ahaa, faacil naa'ibulfaacilkuna dee waa huwa. Urtukiba waa la sameeyey, huwa tacwiidkaasaa la sameeyey. Ka mithli amaa anta barana waa tusaale. Markaan macne muxuu noqonaya? Wa tacwiidu maa bedel qaadashadeed, canhaa kaana go-an laga soo bedel qaato, bacda an, an kadibna lasoo bedel qaato, urtukiba waa la sameeyey, huwa tacwiidkaasaa la sameeyey. Ka mithli amaa anta baran faqtarib, wadaalika waa tusaaliye, ka mithli amaa anta inaad tahay awgeed, baran nin samafala ah, hee, faqtarib soo dhowow. Tusaale maxaad ka fahmaysaa? Culimmadu markay wax tusaalaynayaan, tusaalaha qaacidadana way ku dhaqangeliyaan. Waxaa kaloo isku dayaan tusaalaha la keenayaa ardaygani inuu tusaale ahaana u qaato, faa'iido kalena uu qaato. Halkan iminka faa'iida ku jirtaa maxa? Maad maqantihin? Faa'iida ku jirtaa maxay noqonaysaa? Nacam, samafalka. Samafalkii muxuu sabab u noqonaya markaa? In lagu soo dhaweey. Axsanta. Inaad wanaagsan tahay, wanaagga aada wanaagsan tahay muxuu keensanaya? Inaad dadka agtooda wanaag ku yeelato, soo ma? Haddaadan wanaagsanin ka war.
Way ku dhawaatay, waa bucda de, waa suxqa laka, haha, waa ka yaacay wey. Ama anta baran faqtarib. Wa min mudaaricin likaana munjazim tuxdafu nuuna wahwa xadfun maltuzim. Wa tuxdafu, wowga iyo tuxdafu isku xidh. Wa tuxdafu waa la goyn, nuunu nuun baa la goyn, min mudaaricin mudaaric xaggii baa nuunka laga goyn, mudaaricaasoo likaana kaana u sugnaaday, mudaaricaasoo munjazimin jasmoobaya. Wahwa xadafkaasi xadfun waa goyn nuunka la gooye, xadafkaasoo maltusima aan la waajibinin. Khasaa'ista kaana waxaa ka mid ah, kaana marka la mudaariceeyo, mudaaraca kaana nuunka ku jira waa la goynaya. Lix shardi baana lagu jaraa. Lixdaa shardi afar shardi baa u muhiimsan, afar shardi baa u muhiimsan. Shardiga koowaad, horta ficilkan laga goynaya nuunka horta waa inuu majzuum yahay. Kow, majzuum maxaa naga baxay? Inuu mansuub yahay lan yakuuna, iyo inuu marfuuc yahay yakuunu. Nuunkaa lama goyn karayo, waa inuu majzuum yahay. Shardiga halkuu ku sheegay talow? Munjazimin waa kaa kuuridi. Horta ficilku waa inuu mudaaric yahay, waa kow. Ilan jazme haddaad maqasho maxaa ka horeeya? Dee mudaaric baa ka horeeya. Ficilku waa inuu mudaaric yahay kow, mudaaricaasina waa inuu yahay majzuum, mudaaricaasina waa inuu yahay majzuum bisukuuni, sukuun waa in lagu jasmiyey. Waxaa kaloo shardiga ficilkaa shay saakin waa inaanu ka dambeynin si nuunka loo jaro. Waxaa shardi shanaad laga dhigaa damiiru nasbo mutasil waa inaanu ku jirin. In yakunhu waa inaan la odhan. Xaaladuna waqfi waa inaanay ahayne wasli waa inay tahay. Lixdaa shardi ayuunbaa muhiima. Ficilku waa inuu mudaaric yahay, waa inuu majzuum yahay, bisukuuni waa inuu yahay, xaraf saakinana waa inaanu ka dambaynin, xaaladuna waa inay waqfi tahay, xaaladuna waa inay wasli tahay oo aanay waqfi ahayn. Sidoo kale ficilkaana damiiru nasab mutasila waa inaan lala xidhiidhin. In halkana shuruud buu sheegay. Waxaasoo shuruuda isku soo ururiyo inaad goysaa waajib mehe, waa jaa'is, waa takfiif. Adoo waxaasoo dhan helay haddana inaad iska daysaa kuu bannaan. Iminka tusaale ahaan, lam yakun aladiina kafaruu, ficilkaas waa mudaaric kow, waana majzuum, waa laba. Saddex, waa majzuum bisukuun, laakiin ma la goyn karayaa nuunta? Maya. Sababto waa maxay? Dee saakin baa ka damay, soo maa? Waayo ficilkan waa maxay? Waa la kasrinaya, iltiqaau saakiniin baa loo kasrinaya, soo ma? Lam yakun aladiina, kaanadu amba taama ha noqoto amba naaqiso ha noqotee, nuunkooda waa la goyn karaya. Wain taku xasanatun iyo wain taku xasanatan, soo qira'ataan sabciyataan maaha. Wain taku xasanatan haddii la fatxiyo, kaanada waxaa lagu wadaa inay naaqiso tahay. Haddii la yidhaahdo wain taku xasanatunna, kaanada maxaa lagu wadaa? Taama lagu wadaa, waa taama, faacilun bay qaadanaysaa. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Takuna waa adiga arkaya, walam akuna waa adiga arkaya. Marka la ciraabay maxaa la odhanaya? In taku. Taku waa ficil mudaaricun majzuumun biin wacalaamatu jasmihi alsukuun alati kaanat cala nuuni almaxduufati takfiifa. Taku ficilku waa maxay? Waa majzuum, haye, waana bisukuun. Sukuunta halkay taalan saar? Nuuntii go'nayd markaad goysay, nuuntii sukuuntii saarnayd hee ayaan ku ciraabayaa de, ilaa adaa gooy waan ka daba tegayaa de. La soco. Lam akuna waa la mid. Wa tuxdafu waa la goynayaa, nuunu nuun baa la goynayaa. Waaye min mudaaricin, mudaaric baa laga goynaya, mudaaricaasoo likaana kaana u sugnaaday, mudaaricaasoo munjazimin jasmoobaya. Munjazimin waxaa laga sifeynaya mudaarica. Wahwa xadafkaas nuunta la gooyana xadfun waa goyn, xadafkaasoo maltusima aan la waajibinin. Huwa xadafkaa fii ma faslun fii ma walaa walaata wain almushabahaati bilaysa. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.